Gole in la hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in ay wadahadal degdega loo furo. Kii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, intii dhimatay way naga wada dhinteen. Annagoo la dareena shacabkayga, waxaanu leenahay samir yamaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo, hadday tahay shacab iyo hadday ciidan tahay Ilaahay inoo bogsiiyo. Tacsidaa kadib, waxaan rabnaa shacabka reer Somaliland la wadaagno kalfadhiga 13aad ee maanta noo furmay. Mudanayaasha golaha wakiiladu waxay dood dheer ka yeesheen xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Si qoto dheer bay uga doodeen mudanayaashu. Dood dheer kadib wuxuu galuhu soo saaray go'aankan waan jeclahay in la wadaago bulshada reer Somaliland. Kow, go'aamada goluhu soo saaray waxaa ugu horraysa tacsida waanu gudbinay. Go'aamada goluhu soo saaray waxa weeye: kow, in la hakiyo bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14-kii bishan u muddaysnaa, iyadoo laga duulayo xaaladda jirta. Golu wuxuu soo saaray hakiyo bandhigga buugga. Laba, in la dardargeliyo wadahadalladii madaxweynuhu ku baaqay ee ahaa beelaha walaalaha ah ee gobollada Awdal ee Salal dega in ay wadahadal degdega loo furo si xaaladda loogu soo miiska wadahadalka la isugu yimaado, xaaladda deganaansha loo keeno. Saddex, inay xukuumaddu sugto amniga gobollada Awdal iyo Salal. Afar, golu wuxuu ugu baahayaa madaxa dhaqameedka, aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Awdalba, culimada inay ka qayb qaataan daminta iyo dejinta dhiigga daadanaya iyo arrimaha ka aloosan degmada Boorame, gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.